Waxaynu kusoo dhex jirnay kitaabu dahaara ay ka mida Minhaaju Aalibiin lilimaam Nawawi raximah llah. Waxaynu kusoo dhex jirnay cashiradii inoogu dambeeyey tayamunka. Cashirkii inoogu dambeeyey waxaynu soo barannay qofkii biyo waaya, caro uu ku gebagabaysta ama ku booraystana waaya, waqtigii salaadana kusoo galo, inay ku laasimayso inuu tukado waajibka, hadhowna kusoo celiyo isagoo ilaalinaya xurmada waqtiga. Hadduu helo labadoodii midkood ayuu kusoo celinaya, ama caradii ayuu helay usoo hormartay ama biyihii ayuu helay. Markuu tukaday labadiiba isagoo waayey, inuu kusoo celinayo hadduu midkood helo ayaynu soo baranay. Inuu sidaa ku tukadana haddee waa qadarkii isdaacadiisa. Xadiidkii nebigan wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam: "Idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum." Haddaan idin amraa arrin, kala imaada xaggiisa waxaad awoodaan. Marka isdaacadiisa waxay noqotay hadduu labadiiba waayo, waqtiga isagoo xurmeynaya inuu sidaa ku tukado. Sidaa oo kale xadiidkii saxiixeynka ku sugnaa, Caaisha radia allahu canha markii katiinkeedii uu ka lumay, saxaabadiina katiinkii ay baadigoobayeen, waqtigii salaadana ay soo gashay, biyo la-aanna ay yihiin, inay ku tukadeen calaa kayri wuduu ayaan soo baranay. Markaana Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey aayatu tayamum. Imaamu Nawawiyu raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: wayaqdii, waa gudayaa, almuqiimu, midkaanan musaafirka ahayn. Muqiim waa midkaanan musaafirka ahayn oo beledkiisii jooga. Wayaqdii, waa gudayaa, almuqiimu, midkaanan musaafirka ahayn, almutayamimu, ay gebagabaystay, u gebagabaystay, lifaqdilmaa'i, biyo waayidooda daraaddeed. Lalmusaafiru, musaafirka ma soo gudaayo. Macnaha imaamku wuxuu odhanayaa, qofkii beledkiisa joogay ee biyo waayey ee markaa booraystay sidaana ku tukaday, hadhow markuu biyaha helo salaadii waa soo gudaya. Limaada? Macnaha waxaa weeye waa cudur naadir ah, qof beledkiisii jooga ee aanan musaafir ahayn inuu biyo waayaahay aaday u yartahay, naadir waa. Qofka musaafirkaa waxaa badan inuu biyo waayo, laakiin qof aanan musaafir ahayn inuu biyo waayahay aaday u yartahay. Maadaamay aada u yartahay, hadduu biyo waayo booraystay, markuu biyaha helo waa ku soo celinaya salaadii. Musaafirkase waxaa badan inuu biyo waayo. Hadduu biyo waayo booraystay, marka uu sidaa ku tugtay kusoo celi maayo. Xadiidka Abi Saciidin Alkhudrin waxaa ku sugnaa laba nin inay safar u baxayn, fa xadarat isalaatu walaysa macahumaa maa. Labadii nin salaadii kusoo xaadirtay, biyana ma aysan haysan. Fatayamamaa saciidan dayiban, labadoodii waxay ku gebagabaysteen caro. Uma wajada almaaa fi lwaqti, markay booraysteen kadib ay sidii ku tukadeen, waqtigii oo aanan bixinoo baaqi ah ayay biyihii heleen. Fa acaada axaduhumaa alwuduu wasalaa walam yucdi alaakhar. Midkood weysadii iyo salaaddii baa kusoo celiyey, kii kalena kuma soo celin. Saasay u kala qaybsameen labadoodii. Uma atayaa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, kadib waxay u yimaadeen labadoodii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Fadakara dalika lahu, rasuulkii arrinkii u sheegeen in labadooda safara inta biyo waayeen ay booreysteen, gebagabaysteen, sidaa ku tukadeen. Markii biyaha la helayna mid ka mid ah inta weyse qaatay salaaddii uu kusoo celiyay, midka kalena uusan kusoo celin. Markay labadoodii arrinkii rasuulka u sheegeen calayhi asalaatu wasalaam, faqaala liladii lam yucid, nebigu wuxuu ku yidhi midkaan salaada aan kusoo celin ee musaafirkaa inta biyo waay saa ku tukaday: "Asabta sunna, sunnadii ayaad asiibtay, wa ajza'atka salaatu, salaadaadiina waa ay gudday."
Wa qaala liladii tawada'a waacaad, midkii weyse qaato salaada ku socon wuxuu ku yidhi: laka alajru maratayn, ajirka ayaad leedahay laba mar. Halkaa marka waxaa ku sugan musaafirka biyo waayey ee biyihii beddelkooda booraystay tukaday, markuu tukaday kadib hadduu biyo helo inuusan salaada kusoo celinin ee salaaddii hore ay ka gudday. Asabta sunna wa ajza'atka salaatuk. Ila alcaasiya, ilaa midka ku caasiya mooyaane, bisafari, safarkiisa, fil asaxi, sida ansaxsan, kaa waa kusoo celinaya. Macnaha waxaa weeye qofka safray laba wey: qof safroo dano u bannaan u safray ama arrin cibaado u safray. Qofkaa musaafirka oo arrin cibaado u safray ama arrin u bannaanoo mubaaxa u safray, haddii uu biyo waayo, booraysto, sidaan uu ku tukado, salaada kusoo celin maayo. Laakiin qofkaan markuu safrayaba macsiyo daraad u safray, inuu macsiyo suubiyo, macsiyo inuu suubiyoba safarkiisa u bilaabay, qofkaas hadduu biyo waayo, boorayso, saa ku tukado oo biyo helo, waa kusoo celinaya leeyihi fil asaxi ayuu yihi sheekha. Marka al asax muqaabilkiisa marka waa maxay? Musaafir oo dhan maada haddii uu biyo waayo oo boorayso saa ku tukado, kusoo celin maayo. Saasaana owlaa ah oo safarka aan la kala qaadin. Waman ruuxii tayamama, booraystoo gebagabaysta, libardin, qabow daraaddii u booraysta, biyo waa helaya laakiin qabowgii ka baqay, qadaa, waa soo gudi, fil adhari, sida adharsan. Macnaha qofkan biyo waa helayay laakiin qabowga jira ayuu u baqdayo, waa booraystay, saa ayuu ku tugtay, salaadii waa kusoo celinaya hadhow. Limaada? Ma qabowga naadira? Maya, qabowga waa dhacaa, dhulal badanoo qabowga ka jiraa, laakiin haddii qabow uu jiro wixii biyaha lagu kuleysan lahaa yaa naadir ma ah. Hadduu qabow jiro waa la helayaa, soo ma ahan wax biyaha lagu kuleysto. In la waayaa naadira, marka in la waayo ayaa naadira. Markaasuu biyihii kuleysan karay haddii inta boorisaa uu ku tukaday, waxay leeyihiin culummadu waa ku soo celinayaa, waa soo gudaya, waayo wuxuu helaya wuxuu biyaha ku kuleysta ama jirkiisa iyo xibnihiisa uu ku kululeeyo. Waman ruuxii tayamama, gebagabaysta, libardin, qabow daraaddii u gebagabaysta, qadaa, waa soo gudi, fil adhari, sida adharka ah, linuduuri fuqdaani maa yusaqanu bihi ilmaa, naadir ay tahay awgii in la waayo biyaha waxaa lagu kullaysto, sidaa usoo qadar. Aw limaradin, ama xanuun dartii ayuu u gebagabaystay, xanuunkaa oo yamnacu, mancinaaya, almaa, isticmaal almaa, biyihii isticmaalkooda, mutlaqan, kala qaadis aan xibnihii o dhan lama marin karo. Ow amase fii cudwin, xibin ayuu markaa mancinayaa biyihii in loo isticmaalo. Walaa saatira, wax isturaayo la saarayna ma lahan xanuunkaa. Falaa ay falaa yaqdi, ma soo gudaayo. Qofkan maanta waa xanuunsan yahay, biyihii waa ka mancoobeen inuu xibnihii o dhan u mariyo ama qayb ka mid ah xibin inuu mariyo, wax asturayana ma laha. Markaa uu xanuunsanaa waa booraysta qofkii, sidaa ayuu ku tukaday. Falaa qadaa calayhi fi ladhar, wax qadaa ah dushiisa maa sida adharkaa. Marka bardigii iyo xanuunka waa kala duwan yihiin. Ilaa an yakuuna, ilaa inuu yahay mooyaane, bijurxihi, dhaawiciisa midkaa xanuunsan, damun, dhiig, kahiirun, fara badan. Hadduu qofkan dhaawacan yahay, dhiig fara badanna dhaawiciisa uu ku sugan yahay, oo markaa inta booraysa saa ku tukado, waa ku soo celinaya. Limaada? Dhiiggan faraha badan wax uu ku zuuliyo waa heli kare, inuu waayaa naadira. Qofka dhiig fara badan waa ka imaan karaa inta dhaawacan, laakiin dhiiggan faraha badanee meesha ku sugnaaday wixii uu ku zuulin lahaa inuu waayo waa naadir. Biyo inta kululeeyo ayuu ku baabi'in karaa dhiiggan faraha badan iyo wixii la mid ah. Ilaa an yakuuna, ilaa inuu yahay mooyaane, bijurxihi, dhaawiciisa, damun kathiirun, dhiig fara badan. Markaasoo kale haddii sidaa inta ku gabagabaysta ku tukada, waa kusoo celinaya. Wain kaana, haddii uu yahay, ilaa marka wuxuu yidhi walaa saatira, soo maaha? Wain kaana, hadduu yahay, saatirun, saatir, oo macnaha waxaa weeye xanuunkii ama xibintii Dusheeda waxaa saaran kab iyo wixii la mid ah. Lam yaqdi, ma soo gudaayo, fi ladhari, sida adharka ah, in wudica, haddii la dhigay xibintii, calaa duhrin, dahaaro dusheeda. Qofkan kabka markuu ku xirayo meeshaan dhaawaca ah ama xanuunsanaysa, markuu daboolayo xibintoo daahir ah ayuu daboolay. Markaa markuu booraystay oo sidaa ku tukaday, kusoo celin maayo. Laakiin asagoo aanan xibintii dahirin, haddii la duubay meeshii ama kab la saaray oo booraysto, xadatu ilaan ku sugnaa soomaa markiisii hore, hadduu saa ku tukado oo kusoo celinayo, kana cuduroobo inuu xibintii ka furo kabkaa ama daboolkaa saaran. Wain kaana, hadduu yahay saatirun, saatir oo xibintii la duubay ama kab la saaray, lam yaqdi, ma soo gudaayo, fil adhari, sida adharsan, in wudica, haddii la dhigay weeye kabkaas, calaa duhrin, dahaaro dusheeda. Oo qofka markii horeba xibinta daahir ayada u ah oo isagoo dahaaro ku sugan, haddii meeshii la duubay ama kab la saaray oo sidaa hadhow ku booraystaa, ma soo celinayo. Fa in wudica, haddii la dhigay, calaa xadatin, xadad dushii, qofkii aan daahir ahayna xibintii la kabay ama waa la duubay, wajab, waxaa ku waajibaya qofkaan oo kale nascuhu, siibidiisa, in la furo meesha ama kabka la furo, waa haddii ay suuragal tahay. Fa in tacadara, haddii cudurowdo in la furo saatirka ama daboolkaa saaran ama kabkaa saaran ama duubkaa saaran, inta saa ku tukado, qadaa, waa soo gudaya, cala almashhuuri, sida mashhuurka ah. Macnaha waxa weeye, qofkan xibintiisii maanta isagoo weyse qaba ayaa la duubay xanuun haya awgi, ama kabaa la saaray isagoo dahaaro ku sugan. Hadhow marka biyihii markuu ka cuduroobay, sida ayuu ku booraystay. Markiisii horena xibinta ayadoo daahira la duubay ama kabka la saaray, kusoo celin maayo saa hadduu ku tukado. Laakiin haddii meesha la duubo ama la kabo asagoo aan dahaaro ku sugnayn, haddii ay suuragal tahay in la siibo, waa la siiba. Haddii suurageli weyso, waa waajib markaa in la siibo. Haddii suurageli weyso, ayadoo sideeda meesha u duubanta ama kabka u saaran yahay ayuu qofkii ku booraysan ku tukan, hadhowna waa soo gudaya. Qadaa cala almashhuuri. Cala almashhuuri markuu ku yidhi, marka muqaabil ayaa jira. Halkaa waxaa noogu dhammaaday, falilahi alxamdu, tayamumkii. Waxaan maraynaa kitaabu dahaara aakhirkiisii. Imaamku wuxuu odhan: baabulxayd, xaydka baabkiisa. Halkan wuxuu ka gudagalay xaydkii. Xaydka asalkiisa waxaa la yidhahdaa assaylaan, dareero waa. Magacyo badanna waa leeyahay. Sharcigana waxaa la yidhaahdaa damun yakhruju bacda buluuqi lmar'a, waa dhiig soo baxaya gabadha markay qaangaarto kadib. Min aqsaa raximihaa ayuu ka imaanaya, raximkeeda halka ugu fog. Wuxuuna uga yimaadaa gabdhaha dhiigga calaa sabiili sixa, qaab caafimaad, ayadoo sabab kale aysan jirin, min gayri sabab. Mar walba dhiiggaas kama socdee, fii awqaatin macluuma, waa waqtiyo macluum oo la garanayo gabdhaha ka yimaada. Qaaruu 6 casho u jooga, qaaruu 7 u jooga. Baabulxaydi, xaydka baabkiisii, dhiigga caadada wey. Gabdhaha dhiigga ku dhaca waxa weye dhiiggan caadada halkan aan ku baranayno iyo mid kale lagu dhex sheegi doono la yidhaahdo nifaaska, dhiigga umusha, iyo dhiig la yidhahdo istixaadu, dhiig furan ah. Nifaaska, dhiigga umusha iyo dhiigga xaydkana waa isku xukun. Istixaadada gabadha dhiig furanka qabtana waa ay soomi, waa ay tukan. Waa cudur u yimid gabadha, salaada aan ka mancinin, soomkana aan ka mancinin, sidaynu baran. Baabulxaydi, xaydka baabkiisii. Aqalu sinihi, da-diisa ugu yar, 9 siniina, 9 sano waa. Gabadha da-da ugu yaroo dhiig ku dhaco caado waa 9 jir markay tahay. 9 sano wixii ka sii yar hadduu dhiig ku dhaco, dhiig caada la dhihi maayo. Arrinkaana istiqraa iyo raacraacidaa lagu soo ogaaday gabdhaha xilliga dhiigga uu ku dhaco. Sidaasoo kale Caaisha athar laga soo guuriyey ayaa jiro ay odhanaysa haddii gabadha ay gaarta 9, waxa weeye imra'a.
Aqalu sinihi, da-diisa ugu yar, 9 siniina, 9 sano wey. Wa aqaluhu, muddadiisa ugu yar dhiigga uu joogo, yowmun waleyla, habeen iyo maalin wey. Gabar haddii la yihahdo muddadii ugu yaradu dhiigga u joogay waxa weeye habeen iyo maalin, muddo kasii yar ma jirto. Wa akharuhu, muddadiisa ugu badanna waxaa weeye 15, 15 bilayaaliyaha, habeenadeeda lala qabo. Haddii la yidhahdo muddadiisa dhiigga waa dhaafay, muddada ugu badan waxaa weeye 15 inuu gaaro. Halkaa inuu joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.